Banaanbax loogu soo horjeeday xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa maanta ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xilka ay ka qaadeen guddoomiyahoodii oo dhowaanba khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo arrintan aad uga carooday ayaa ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah.
Sharciga waad Puntland waad baalmartay oo sharcigii waa ku tumatay. Sharciga ma ogolid, shacabka ma qadarinaysid. Haddaan lagu rabin oo shacabkii ayna ku doonayn, Daniyo layskuma dhajiyo kursiga. Si sharaf leh baa looga tegi jiray, oga tag. Dhooba Warsangeli buu ku joogaa, annagaa rabna, annagaa keensannay. Wixii xala dhacay waa la og yahay, dhiig baa dhigtay. Annaga kuma faraxsanin, mana doonayno inuu dhiig u dhaco. Soo cadgarate maaha Daniyo, adaa kula hadlayaa Danay. Wallaahi maanta haddaa ku arki lahaa dhulkan kula.
Waxaan u sheegayaa Soomaaliya inaannu nahay annagu Warsangeli, gobol Sanaag, Badhan, in madaxweynaha iyagoo annaga ahaa halkuu Majeerteen ka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, annaga inuu ka ahaa Cabdixakiin Dhoobo Daareed, saakana uu xilka ka qaaday, inaannu ku gowracannahay Warsangelina tashaday, wax keen isugu jiraana aanay jirin. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baa layna yidhaahdaa. Maca salaama, annagu Soomaali weyn baannu nahay, Warsangeli baannu nahay, waa tashannay.
Haddii arrintaas xoog iyo jujuub oo aan dad iyo maxay ahayday naf iyo maal midna aan laysku dhaafin, waxaad ogaataa meeshan waa Sanaag. Sanaag wax ku yaallaa ma jiraan. Kuwaa doorataan annagu total ma raacsanin, mana rabno, mana jirno. Waxaan leenahay mowqifkayagu waa mid, hamigayagu waa mid, taladeedu waa mid, waa israacsannahay haddaanu nahay gobolka Sanaag dhammaan. Saasaa nagu soo talgelaysaa.
Hashii la wadaagay ee Puntland la odhan jiray oo saaka lagu kala guuray, sababtaasina ay keentay deegaankii iyo dadkii laysku darsaday oo la kala boobay oo dalkii laga iibiyey Imaaraad. Saaka xalay ugu dambaysana dagaal ka dhacay oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Danay uu dagaal ka riday aqalka baarlamaanka, dhaawac iyo dhimasho iyo dhaawacna uu yaallo. Waxaannu saaka muujinaynaa dareenka iyaga ku aadan in aannu kaga baxnay arrintaa iyada ah oo heshiiska aannu ka baxnay Puntland 98-dii lagu sameeyey Garoowe, waa ku kala guuray.
Puntland ayaa wajahaysa dagaalo siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxda maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV,